Jungle. Audio Jungle.
Taana xoogaa lerbid waa dynamic wey, way yara kakan tahay oo ma naqaano qaabkay noqon doonto. Se ina Diyaano fartu waa ninka Deni cunaha u galay. Still Boosaasay ciidan ku haystaan, ciidankoodu waa federal, meel kama amar qaataan Puntland. Kolley way ku yar adkaanaysaa inuu booska taliyaha booliska qaado laga yaabay, laakiin ciidankana in la baabiiyaa way adkaanaysaa. Maxaa lagu heshiin karaa marka?
Dhinacan kale ka eego, hadday Siciid
Waryaa, wallaahi wallaahi wallaahi, Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamedow, warkaan hayo wuu hayaa andarka fare. Ciidankaanu miyaan kuugu daray magaca Ilaahay? Ciidankuna waa ku jiray ciidanka Garoowe.
Hay.
Andarka hore warka waad haysaa.
Waan hayaa, anuu mid yaroo protocolka daniya la
Hadday Siciid sidiis
Marka maxaad iiga hor imaanaysaa oo iiga dhigaysaa adiga iyo gareeqaan sidii nin waxaan jira sheegaya daba saa warka u hayso?
Iyada kaadin. Waxa weeye mataqaanaa ciidamadana halaba waxyaaba arrinka kale berito soo bixi doona, ila habeen dambe waynu is wareysananahay oo waxa weeye berri oo kale waynu si wacan baynu isu wareysananahay. Soo baxaya isna waxa weeye dastuurkii 2012-kii ha lagu noqdaa leeyahay, kanaad walwalaaqanayso ma jirtay dheheen Xasan Axmed Madoobe iyo Deniba.
Laakiin Xasan taa ma yeelin.
Marka Xasanna taa ma yeeli doono, laakiin compromise solution wax la dhaho bay jiri doono, meel dhexaa la isugu imaanaya. Eeg, ninku marka hore dooda koowaad waxani waa iska heshiisay dacoodyo weeye, guddida farsamada isla soo egeegeen, laakiin hadda marka laysu yimaado waxbaa laysugu, waxna waa laysu tanaasulayaa, waxna waa laysaga tegaya, waxna laysaga tegi maayo. Tan ciidamadoo kale waa ciidamo qaran oo diwaan gashan, optionka halkooday joogayaan haddii la dhaho dhib bay ku haysaa Deni maamulkiisi. Haddii la dhaho waa la qaadaynaana oo meeshaa rabta geysana, Xasan dhib bay kale ku haysaa. Laakiin bahashu waxaad moodaa in marka la wada hadlo oo shirku furmo waa la isgorgorinaya. Qoladan kale laftooda waxbaa miiska u saaran. Deni inuu Imaaraat totally xiriirka u jaro, Denina ma samaynayo, waa ishiisii dhaqaalaha ee uu ka helayay xitaa dhaqaalaha, soo ma ogdid? Totally inuu labadooduba ay saaraan. Axmed Madoobe laftiisu jasiirad buu siiyey nimanka Imaaraadka, soo ma ogdin? Ay joogaan beertaan, totally in la saaro, dalka laga saaro. Marka warku adigu wuu iska yara adag yahay, marxalad adag buu marayaa. Sidayn moodayna ma heshiisku deg deg usoo bixi maayo, waana la iskhiyaameynayaa de. Marka baashu waa inahaasay maraysaa. Aynu eegno bal.
Aad iyo aad. Horta waa raroo shuruudaha waxaa ku jirtay ciidamada aad ku abuurtay Puntlandna iga baabi'i ama aniga ii hooskeen oo mushaharada aniga ii soo mari, haba baabi'ine, mushaharka aniga ii soo mari. Taasna lagama aqbalay. Ninkan Siciidani waxna waa laga aqbalay oo Xasan Sheekh wuu ka yeelay, waxna kama yeelin. Ra-iisul wasaaraha weli lama aqbalin, ciidamada xaggaas joogana weli lama aqbalin, labadaaba lama aqbalin. Laakiin wuxuu ka aqbalay sad inuu Bidhaan iyo Diyaano iyo Xoosh saddexdaa inuu bedelo wuu ka aqbalay.
Saddexdaa arrintan inay baxaan.
Wuxuu kaloo ka aqbalay in ay ka wada munaashaqoodaan oo muddo kororsi iyo doorashada qaabka u dhacaysana ka wada munaashaqoodaanna wuu ka aqbalay. Qaabka u dhacaysa inay heshiis ka gaadhaan. Wixii kalena beri 10-ka subaxnimo marka Villa Soomaaliya la isugu tago in iyadana go-aan laga soo gaaro. Taas weeye. Waxaan rabaa kale inaan kugu daro, warniyow, anigu intaanan Maraykan imaan beri baan yar tahriibayo, markaasaan waxaan tegay Yaman, 4 sannadood baan Sanca iyo Cadan joogay, Maxamedow. Wiil yarna weliba waan ahaayo, intaana reer guursan bay ahaydoo luqadda Carabiga si wacan baan u bartay, iyadoo anoona iskuul iyo u gelin baan waxaan ku bartay suuqiga, ka bartay suuqiga. Maxamedow, ar Maxamed ma joogtaan dee? Maxamedow, warkaad iga
Noloshaa ku bartay, waa kula socdaa. Undercover baa isleeyahay oo ku dhibsanaya haddaad soo baxdo oo
Maya, soco soco, xaaji, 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 ku soco, Xaaji Yaasiin.
Marka waxaan uga dan leeyahay waan xilligaa usoo qaadanayaa Erdogan iyo Abiy Axmed, nin waliba afkiisii buu ku hadlayey, midna af Xabashi buu ku hadlayey shirkii jaraa'ida ay qabteen, midna af Turkish buu ku hadlayey.
Waa siday tahay.
Yeeladeeda Facebookgii iyo YouTubekii baan saa u baadayoo waxaa ii soo baxday iyadoo lagu turjumay luuqadda Carabiga ah.
Waan garta.
Luuqadda Carabigana waa anigaa kula waxbaa ii bilaaban, inkastoo ay muddo hore ahayd.
Waan garta.
Haddana dee nin weli fahmaya Qur-aankana dee waan barto, nin Qur-aanka dhameeyana waan ahaa.
Waan garta.
Nin berigaa 4-taa sannadood Yamantaa kaga ceesheeyey oo ku shaqaysan jirana waan ahaa.
Waan garta.
Luuqadii Carabiga ahayd markaan baaray, niyow, warkii aynu haynay war ka duwan
ayaa kuu soo baxay.
Baa ii soo baxay.
Waan garta.
Waxaa ii soo baxay ninkii Abiy Axmed oo leh, oo sida Carabiga aan kaga fahmayey, annaga Turkiga wuxuu noo ballan qaaday inaanu badda meeshaanu ka geli lahayn uuna siinayo, nalana raadinayo, nalana qabanayo.
Waan garta.
Waxaanu raadinaynana weliba si access aanu si joogta aanu macnihii u isticmaalno.
Waan garta.
Wixii aanu doonaynay haddaanu helno oo ninkaa usoo noogu ballan qaaday noogu qabtana,
Waan garta.
Isaguna waxa uu rabo waa fulinayna.
Waan garta.
Isaguna markii uu hadlay ee la turjubay wuxuu yiri wixiis wax kale ma ahayne, Somaliland in la aqoonsado Geeska Afrika dani uguma jirto, adigana dani kuguma jirto. Etoobiya, Israa'iil inay halkan timaado Etoobiya dani uguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto. Gebigiisuba dan wadanka Turkiba kama hadal madaxweynahaas, iyo wuxuu ka hadlay uun Somaliland un sidaan loo aqoonsan lahayn looga hortegi lahaa.
Waan garta.
Ayada iyo Israa'iil ba laga hortegi lahaa, Israa'iilna uu u diidi lahaa Abiy Axmed.
Waan garta.
Sidaa waa meesha kani marka uu ka leeyahay Abiy Axmed uu ka leeyahay, haddaanu annagu waxa uu noo ballan qaaday helno, isaguna waxa uu rabo waa u fulinaynaa.
Waan garta.
Marka kani waxa uu rabaa waa in uu Israa'iilna uusan soo dhoweyn Abiy Axmed, Somalilandna uusan aqoonsi siin, oo haddaan macnihii atooraha ka soo gaaray ma maqli jirta?
Waan garta.
Haddaan uusan ninkan Erdogan uusan soo imaan lahayn, hadda ayaa Abiy Axmed waa ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland.
Waan garta. Waan garta.
Laakiin atooraha ka soo gaadhay.
Markaa baddan la siinayo ee ma tii Berbera, ma tii Saylacba, ma tii Muqdisho? Turkidu xaggay badda ka bixinaysaa?
Dee Saylac bay bixinaysaa.
Mata Saylac?
Ya.
Waan garta, waa macquul.
Waxaa la oranayaa un MAU-gii hore ee Muuse
Horta under ka faro, dee horta under ka faro, inaad yaro horta inaad yaro, ilaah baan kugu dhaashay, markaynu subax u sheekaysanayno sheekada maxaa u qaadan daartaa? Madaa caddayntahay inay Saylac tahay, bahasha tahay.
Horta ninkan aan dharka farma reer Hawd baa mise waa reer magaaleed?
Adigu maxaad noo kala jeceshahay? Waa un
Weliba waa aqoonyahan wey, aqoonyahan weliba waa aqoonyahan ninkaas.
May waa May waa su'aale warinka.
Weliba waa ninkan dagaal buu ku jiraa.
Adu ma reer galbeed baa tahay mise waxaa tahay reer Berbera?
M M
War ma anigu reer Hawd baan ahaye.
Bilaahi, war Gorgorna waa jooga, war Gorgorna waa jooga, war Gorgorna waa inala jooga.
Ninka
Og salaam, og salaam, nin weynow.
Gorgor soo dhow, war Gorgor waa ku salaam.
Horta nin weynow, inaad durugsatay waxaan ku ogaaday, ma taqaanaa? Inaad durugsatay waxaan ku ogaaday xalay waxaan anoo hoos maraya waxaan arkay nin Marcasa la yidhaahdo oo London joogo oo Isaaqa oo qolka saaran.
Haye, oo maxaa u qoranayo ninka? Amaba garanayo.
Xalaad soo qabato qolkaagu saarnaa Marcas ale Marcas.
Saa markaa muxuu yahay markaa ninkaas?
Magacaasa waa la yaqaan, wadnaha mar jeclaa weeye. MC baan qol iyo isaga qol annagoo.
Waxaa la yidhaahdaa
Maxaa u qoran tahay?
Waar maya Magacaasa waa nin siyaasiya waa jiraa, waa nin Axmed Faarax reer Bidine.
Maxaa u qoran? Se maxaa u qoran haya marcase? Maxaa u qoran? Ma garanayo.
Qolkaagu saaraa, qolkaagu ma saaraa.
Wareedhe Marya Casay anigu isku mid baa amba waa aniga saarane ee ninka la yidhaahdo
Gorgorow, dhegeyso.
Amba waa aniga saarane.
Wallaahi oo war maya iska ninkan waa nin itixaana, ninkan Gorgor maaragta, ana aanu ilmaadeernahay oo baas oo itixaanaho hadal wada tuumbaraac ahoo wada keligiisa wada aho. War anugu ninkaa ma garanayo asigis, wallahi inaana garanayn iyo bilaahi haddaad ii sheegto, laakiin magacaasa u qornaa ita war MC ninkaas xalay nala joogo.
Maya, xaluu kula joogo, xaluu kula joogo. Waxaa u saaran sawirka, waxaa u saaran nin jabhadda Canfarta wata maaragtay oo Canfari ah buu sawirkiisa soo qaatay.
Qolkaaguu joogay markaasaan wallahi ninkii nin weyn ahaa waa
Marka ma siyaasi weynba maya, marka ma Dhulbahantuhu aad u neceb yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. The history waa qofka taariikhda xusta moogta.
Gorgoro, maya, nin weyn horta hadalka sheekadaa ma fahmina, dooda haynaga qasine inoo celiyo.
Wareedha Ninkaa la yidhaahdo Garyaqaan iyo rag badan oo Dhubaantaaba mayg baaba qolalka aanu wada qaadanaa, mararka qaar ay rag ku qaataan ee waxaas meel walba tegaya.
Ninkaa ma yahay? Ninkaa ma yahay? Ninkaa ma yahay kaa hooseeya haddaa soo qabtay?
May.
Gorgorow.
May, may, may.
May, ninka waa guulayste.
May, ninkan.
Ma garanaya daba ninkaas uu iska hadlaya.
Nin weyn oo
Inuu ninkaa ma garan.
War Gorgor waa salaamaya, war Gorgor waa ku salaamay imtixaan.
War waa ku
Alaya Axmed oo wada jambala weeye, waa salaamaya nin weyna, waa salaamay. Ramadaan mubaarak, wada salaamaya dhammaantiin MCI.
Wareedha Guuleedow, Guuleedow.
Ninka layaa nin weyn oo aan kaftana ku tuurte.
War Gorgoro weel ninkii nin weyn waa ku akhriyey, ma garatay ya?
Ka Dhubaantaha hoosta inooga soo xidha baan ka fahmay, bal aan kafta ka
Weliba ogow de waa reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo waxaa la oran jiray dadku way ka horeeyaan.
Waa maakriyiin de. Waa maakriyiin, ha, maakriyiin wey.
Ceerigaabo macnihi dadka way ka horeysaa aad maqli.